Taageerayaashii kooxda Farmaajo waxay waayeen qof muhiima. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa gebi ahaanba sheegay inuu iskaga baxay xisbigii Nabad iyo Nolol, welibana uu garabkiisii baneeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin qof muhiima u ah ayuu ahaa Farmaajo. Hadda xaaladdu aad bay u adag tahay, wuxuuna noqday hadalkan mid la yaab badan. Haddaba Fahad Yaasiin qodobo muhiim ayuu ka hadlay oo uu sheegay inuu iskaga tegey arrintaasi darteed tiimkii uu ka tirsanaa ee Farmaajo. Qodobada uu soo qoray iyo xogta hoose oo aan helnay ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonnaa. Balse marka hore intaan gudageli, waxaan kaa codsanaynaa haddii muuqaalkan uu ku soo gaaray inaad nagu soo biirto oo subscribe channelka saarato, sidoo kale like saar muuqaalkan si dad badan uu gaaro. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo mar soo noqday la taliyihii amniga qaranka, sidoo kalena ahaa agaasimihii madaxtooyada, sidoo kale soo noqday taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, wuxuu ku dhawaaqay caawa hadal la yaab badan oo dadku ay la yaabeen oo ahaa inuu isaga baxay guud ahaan tiimkii amba xisbigii uu ka tirsanaa ee Nabad iyo Nolol ee hormuudka u ahaa buu hogaaminayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Hadalkani waxa uu noqday mid la yaab badan oo dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan ay ku baraarugeen markii ay arkeen qoraalka ka soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qof muhiim ayaa ka baxay Farmaajo, garabkiisa ayuu banneeyey. Waxay noqotay hadalkan markii la arkay mid la yaab badan. Farmaajo hadda waxa uu bilaabatay cidla xooggan, sababtoo ah Fahad wuxa uu ahaa qof karkariya siyaasadda. Muddo 10 sano ku dhow ayay saaxiibo ahaayeen Farmaajo, balse hadda garabkiisa ayuu banneeyey Farmaajo. Dadku waxay aaminsan yihiin inay ku adkaa doonto mar kale inuu madaxweyne ka noqdo dalka, maadaama Fahad Yaasiin uu ahaa mashiinkii dhaqaajinayey. Fahad Yaasiin qodobo ayuu soo qoray oo uu ku leeyahay sababaha dartood ayaana isaga baxay, balse waxaa jirta xog hoose uu qarinayo oo uu diidan yahay inuu sheego, balse xogaha aan helnay ayaan ku soo gudbin doonnaa muuqaalkan. Balse marka hore, waraaqadda ka soo baxday Fahad Yaasiin waxay u dhignayd ama u qornayd sida tan: Kala guur siyaasadeed. Waxaan muddo ka badan 10 sano saaxiib siyaasadeed ahayn madaxweynihii sagaalaad ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale muddo ka badan 5 sano maamulkii uu hoggaaminayey waxaana ka soo qabtay xilal kala duwan oo ii sahlay inaan dadkayga iyo dalkayga si hufan oo daacadnimo ay ku jirto ugu adeego. Waxa uu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir: anigoo dhowraya waayahaas aadka u wanaagsanaa ee aan isla soo marnay amba aan isla soo qaadannay, misena ilaalinaya dhaqanka suuban kana fogaanaya inaan faahfaahin ka bixiyo sababaha, waxa ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa, buu yidhi, go'aannadan soo socda amba hoos ku qoran. Wuxuu ku micneeyey qodobadan afar qodob. Qodobka ugu horreeya wuxuu yahay: kow, laga bilaabo, buu yidhi, maanta oo ay taariikhdu tahay 1da bisha Sebteembar ee 2024, waxaa soo idlaaday wadajirkii sidoo kale wada socodkii siyaasadeed ee aan muddadaas wada lahayn madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana cid weliba, buu yidhi, u caddeynayaa in aanan qayb ka ahayn ololihiisa siyaasadeed abatan doorasho. Qodobkan markaan dul istaagno, waxay muujinaysaa in taariikh fog ay isku leeyihiin labadooda. Balse 1da Seteembar oo maanta ah ayaa guud ahaan waxaa soo gabagaboobay wada shaqayntii ka dhexaysay isagii sidoo kale Farmaajo. Wuxuuna yidhi waayihii iyo sidoo kale wada socodkii dhanka siyaasadda ayaa gebi ahaanba maanta ku eeganba soo idlaaday. Waxyaabaha kale uu caddeeyey waxaa ka mid ah inuusan marnaba qayb ka ahayn ololihiisa siyaasadeed ee doorashada. Tani caqabad weyn ayay Farmaajo ku noqon doontaa, maadaama labadii xilli doorasho ee Farmaajo uu ka qayb galay ee 2017kii 2022 waxaa kaalin weyn oo mugli ku lahaa Fahad Yaasiin. Qodobka kale wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi waxaa la yeelan doonaa dhammaan saaxiibbada aan tala wadaagga nahay wadatashi, sidoo kale kulamo lagu arrinsanayo ambaqaadka cusub. Wuxuu yidhi waxaan idinla wadaagi doonnaa xilliga ku habboonaato arrintan oo aan soo bandhigi doonaa. Dadku waxay isweydiinayaan yaa waaye saaxiibbada tala wadaagga ay yihiin oo wadatashiga iyo sidoo kale kulammada uu la yeelan doono ee ambaqaadka cusub uu ugu yeedhay.
Dadka qaarkood shaki weyn ayaa ku jira dadkaana iyay noqon doonaan. Waa waxaa jira xisbiga qaar kala baxay oo aad ugu dhowaa Fahad Yaasiin. Farmaajo keligii miya hadda istaagsan meel cidla ah? Sidoo kale qodobka saddexaad wuxuu yahay oo wuxuu yidhi, waxaan si mug iyo maqaam buuxa leh ugu mahadnaqayaa, buu yidhi, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mas-uuliyadihii uu i igmaday iyo sidoo kale kalsoonidii uu i siiyey intii uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaana u rajaynayaa, buu yidhi, mustaqbal wanaagsan. Qodobka saddexaad waa mahadcelin oo ugu mahadcelinayo mas-uuliyadihii kala duwanaa ee loo dhiibay Fahad Yaasiin intii uu xilka hayay Farmaajo, waxaana qayb ka ahaa in mar laga dhigay agaasimihii madaxtooyada, marna uu soo noqday la taliyihii dhanka amniga qaranka ee Farmaajo, sidoo kalena mar laga dhigay agaasimihii hay-adda NISA, halkaasi uu si weyn ugu soo shaacbaxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, inkastoo lagu eedeeyey xaalado kala duwan ama dhibaatooyin la sheegay inuu geystay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir intii uu ku sugnaa xafiiska hay-adda NISA, oo dadka qaarkood ay leeyihiin dhibaatooyin badan ayaa laga sheeganayaa Fahad. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay, waxaan raaligelin buuxda siinayaa, buu yidhi, cid weliba oo dhibsata go'aankan amba lama filaan ay ku noqoto. Waxaan si ugu qalbi qaboojinayaa, buu yidhi, in tallaabadan ay tahay mid danta guud u adeegaysa, kana fog, buu yidhi, danaysi shakhsi ah. Go'aankan waxa uu noqday, sida uu sheegay, mid degdeg ah, waxayna dadku ay aad ula yaabeen go'aankani degdega u qaatay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo arrin lama filaana ay ahay. Dadkuna ma malaysan karin xaaladahan amba go'aankan degdega ah inuu qaadan doono Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, balse afartan qodob ayuu ku soo gebagabeeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Laakiin markii aan u eegno si dhiibli ah amba qoto dheer arrintan, waxyaabaha kalifay amba keenay waxay tahay inay isku dhaceen Fahad iyo sidoo kale Farmaajo. Muddooyinkii ugu dambeeyey Fahad iyo sidoo kale Farmaajo khilaafka u dhexeeyey waa uu taagnaa, balse waxay aad kaga gaabsanayeen in la shac bixiyo. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Farmaajo muddadii ay wada socdeen inay xaalado badan iska kaashadeen, balse hadda Fahad haddii uu ka tegay Farmaajo, in Farmaajo dhibaato ay ku noqon doonto arrintan oo ay adag tahay mar kale inuu madaxweyne ka noqdo dalka Soomaaliya, maadaama mashiin muhiima uu ahaa Fahad. Sidoo kale waxaa jira inay isku dagaaleen xooguhu sida sheegayaan dad ka mida amba qayb ka ah xisbiga Nabad iyo Nolol oo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu doonayay in xisbiga laga saaro, taasi oo caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku noqotay. Fahad Yaasiin uu ka gadooday arrintaas. Horey waxaa looga oggolaaday in xisbiga laga saaro Caliyare Cali oo qayb ka ahaa, kaasi oo waraaqad ka soo baxday Farmaajo lagu sheegay inuusan marnaba Caliyare qayb ka ahayn xisbiga Fahad iyo sidoo kale Farmaajo ay ugu weynaayeen ee Nabad iyo Nolol, taasi oo ugu dambayn ku qasabtay in uu isaga baxo Caliyare Cali xisbigii Nabad iyo Nolol amba laga saaro. Fahad Yaasiin dadku haddu waxay si gaara u eegi doonaan yuu la soo jaanqaadi doonaa amba uu dhinaciisa noqon doonaa. Laba qodob ayaa aad la isugu hayaa, waxaana qodobadaasi ka mid a mar in loo tiirinayo saaxiibkii ay soo wada shaqeeyeen oo dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyneha uu ka ahaa, ra-iisul wasaare muddo sannada ah ka ahaa, Xasan Cali Khayre, oo isagana ah siyaasi mug weyn. Dadku waxay leeyihiin dhanka Xasan Cali Khayre ayuu aadi karaa sida ugu badan ee hadda la sheegayo. Sidoo kale dadka qaarkood waxay leeyihiin waxaa aad ugu dhow ama saaxiib inay noqdaan ugu dhow madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, oo la aaminsan yahay in ay saaxiib dhanka siyaasadda noqon doonaan amba doorashada soo socota inuu asiga soo dhisi doono. Fahad Yaasiin waa siyaasi miisaan leh oo waxaa la aaminsan yahay qofka uu kala shaqeeya dhanka doorashada inay ugu badan tahay inuu guulaysto. Dadka qaarkood waxay leeyihiin qof cusub ayuu keeni doonaa oo siyaasadda Soomaaliya weli madaxweyne aanu ka noqon, balse isagu uu si aada ula shaqayn doono si madaxweyne looga dhigo, welibana ajantihiisa iyo sidoo kale qaab maamulkiisa uu ka heli karo oo ay isku qanacsan yihiin.